أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الأمر بالمحافظة. باب الأمر أمر ليس أمر أيو باب يهي بالمحافظة حفظنتي على ما شيء لحفظيه، على ما شيء قفك أو حفظيه ictaadahu ou ka caado yeesho oo min alkhayr ah. Wuxuu qofka uu caado ka yeesho khayra inuusan ka teginin waayo. Baabulamri amar la isamro ayuu baab u yahay bilmuxaafadati xifdintii calaa maa shay ou xifdiyo ictaadahu ou ka caado yeesho oo min alkhayr ah. Wixii khayr u caado ka dhigto, maalan wixii aad adiga bilowday muddo ah waddo khayra, hadday sadaqo aheyd, hadday salaad aheyd, hadday wanaag kale ahayd, inaadan dhexda uga teginin oodan kala goynin. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina allaaha laa yuqayiru, ina allaaha ilaahay laa yuqayiru ma bedelayo oo ma doorinayo maa shay biqowmin qowm ku sugan, maa biqowmin qoom wixii ku sugan ilaahay ma bedelayo. Macnaha nicmo ay haystaan laga qaadi maayo, xataa yuqayiruu ilaa ayagu ay ka bedelaan maa bianfusihim nafafyaalkooda wixii ku sugan ilaa ay ka bedelayaan. Macnaa naftooda wixii ku sugan markay bedelaan ayaa nicmado ay haystana laga qaadaya. Marka ina allaaha laa yuqayiru maa biqowmin xumaanna way noqotaa, wanaagna way noqotaa. Dadku hadday wanaag ku dhex jiraan, wanaaggaas markay ka tagaan ayaa ayagana xumaan ay arkayaan oo loo laga bedelaya. Hadday xumaan ku dhex jireenna xumaanti waa laga bedelaa hadday wanaag u bedelaan, wanaag ay sameeyaan. Ina allaaha laa yuqayiru ilaahay ma doorinayo ma bedelayo maa biqowmin qoom wixii ku sugan xataa yuqayiruu ilaa ay ayagu ka bedelaan maa bianfusihim waxa naftooda ku sugan ilaa ay ka bedelayaan. Waxaa laga qaadaa marka aayadda qofka wanaag haddii asiga laga waayo wanaag malaysan maayo. Wanaag haddii uu samey waayo ama xumaan uu sameeyo nicmada uu haysta ma joogayso, asagoo iska nicmaysan barwaaqaysan haddii xumaan uu ka dhaqaaqi waayo waa laga qaadayaa wixii uu haayey, wanaaggii waa isbedelayaa. Wa qaala tacaala, ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaa takuunuu ha ahaana, muuminiinta lala hadlayaa, kallatii haweentii oo kale ha noqona, haweentaasoo naqadlad oo burburisay ghaslahaa ama naqadlad furfurtay ghaslahaa leylinkeeda, leylin macnaa duntii ay wax ku tolaysa furfurtay, min bacdi quwatin markay adkaysay ka bacdi ankaathan furfurid furfurtay yaalay ama burburin burburisay wey. Na haween hadday inta ay wax tolayso, haween waxaa lagu fasiri jiray sida badan tafaasiirta haween maka joogtayoo habeenkii waxay samayso haddana maalintii furfuray haaliyi inta la xumaadaan. Marka ma haween oo doqonnimo loo nisbay haa waay, laakiin waxaa la mid a qof kastoo waxuu sameeye gadaal ka baabi'inaya la mid waay. Walaa takuunuu ha ahaana baa layidhi kallatiim haweentii oo kale oo naqadlad furfurtay ghaslaha leylinkeeda min bacdi quwatin markay xoogaysay oo adkaysay ka bacdi, markay samaysay ula xumaanaya si haddana furfure, ankaathan burburin burburisay amba ankaathan furfurid furfurtay waay. Alankaathu jamcu nigthin waaye, wa huwa alghaslu waa leylinka almanquudu ee la furfuray waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaa takuunuu ha ahaana muuminiinay ha noqona kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey. Kuwaas waa kuwe? Waa yuhuud iyo nasaaro. Kuwaasoo kale ha noqona baa layidhi min qablu hore loo siiyey oo fadaala ou dheeraada calayhim ayaga alamadu zamanka ou ku dheeraaday, macnaa zamankiyaa fogaaday. Nabiga wuxuu nabiyaasha loo soo dirayay markay geeriyoodaan wakhti badanna uu ka soo wareego wixii looga tega waa baaba'ayaan, way isbedelayaan. Fadaala calayhim alamadu waay, zamankiyaa ku dheeraaday. Markaasaa faqasad ay qallashay quluubuhum quluubtooda waa qallashay alay, qalbigooda waa qallalay. Kuwaasoo kale ha noqonaa leeyi. Wa qaala tacaala, ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: famaa racowha maysan ilaalin xaqa ricaayatihaa. Dad maalan ayagu cibaado isku waajib yeelay, qofaa maalan wuxuu samaynayaa walaxu isagu cibaadaho fiican uu arkaya inuu daa'imo isu arkaya.
Waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Qofkaasu asaa isku waajib yeelay, markuu muddo wado oo iska dhaafaya, taasaa laga hadlaa. Famaa racowaa, macnaha rahbaaniya ay samaysteen qolada reer Banu Israa'iil, cibaaday meel inta la galeenee rahbaaniya ay samaysteen. Rahbaaniyadu waa walax aan lagu waajib yeelin waaye oo ayaga jeebkooda cibaado badan ay samay jireen. Cibaadada ay samay jireen kuma akhirana way iska dhaafeen mar dambe. Famaa racowhaa, maysan ilaalin, haa rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqa aheed maysan ilaalinaa. Markay meel dhex wadaan iska dhaafeen, markay meel dhex joogaan ayay iska dhaafeen. Marka waxaa la rabaa cibaadada haddaa wado inaadan ka tegin aa la rabaa. Haddaa mar bilowdo shaygaa bilowdo, saad u bilowdo waay. Acindahu cilmu lghaybi fa huwa yaraa, waa ka Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay. Am lam yunaba bimaa fii suxufi Muuse. Aayadahaas waxaa lagu sheegay qofka markuu inta cibaado muddo wado oo haddana ka tago, waxaad u qabtaa hele qofkaas in qeybka looga soo warramay oo la yidhi adugu iska dhaaf, ahlu janna tahay, waxba kale ha samaynin. Qofkaasu marka ma qeybka ogaadaa la yidhi? Cibaadada ogooda waa ka iska hakiye, muxuu ogaaday? Ma waxa qarsoono wax ka og yahay? Ma inuu guulaysaha loo sheegay? Waxba ma oga. Qofku maalinba maalinta ka dambaysa inuu kusii daro waayo wixii uu wadi jiray. Intaas waxaa ku ekay aayadihii Qur-aanka. Xadiidkan bilaabaynaa. Xadiidka koowaad ee ku saabsan baabkan, Cabdulaahi bni Camar ibni Caasa laga wariyey, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yihi Cabdulaahi bni Camar: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdulaahiyow, laa takun, ha ahaanin, midla fulaan, hebel oo kale ha noqonin uu. Laa takun, ha ahaanin buu, midla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana fulaankaas wuxuu ahaa yaquumu leyla, habeenkii inuu qumayo, waa qof oo qiyaamuleyl samay jiray waayo. Fa taraka, waa ka tega markii dambe qiyaam leyl, qiyaamleylkuu iska dhaafa wey. Marka haddaa inta wax bilowdo cibaadaha aad ka tagto, qofkaas waa aadu khasaar u qabaa, waa qofkaasi waa qof khasaaray waay. Maxaa yeele wixii hore dhibka uu ka gaarana, dhibka hadda wixii aa ku dhibtootay, waxaa la rabaa wixii aa ku dhibtootay inaadan dhex uga tegin. Maxaa dhibkina waa qabtaa, dheeftina ma gaarin, inaadan dhexda uga tegin waay. Laa takun mila fulaanin baa leeyihi, hebel oo kale. Marka fulaan waxaa weeye magaciisa lama sheegin, magaciisa lama sheegin, waxaa magaciisa waa la qarina, laakiin inuusan fiicnayn waxaa laga garanayaa ha ahaaninaa la leeyahy, asagoo kale ha noqonin. Kaana yaquumu, wuxuu ahaa inuu qumayo, alleyla, habeenkii. Fa taraka, markii dambena qiyaamuleylka waa ka tegey. Muttafaqun calayhi. Qofku mar hadduu ama Qur-aan akhri jiray ama qiyaamuleyl samay jiray, inuu meel dhexa uga taga maa, inta cimrigiisa ka dhaman inuu sii wado waayo. Baabu istixbaabi diibi lkalaami, baabu istixbaabi diibi lkalaam, hadalka wanaagsan sunanimadiisa uu baabu yahaa layidhi. Hadalka fiican oo lagu hadlayo oo dadka lagula hadlo, hadalkaaga inaa wanaajisid waa kuu sadaqo, waa sunno waay, waa hadal sunnaa waay. Wa dalaaqat alwajhi, iyo wejiga furfuraantiisa, cinda alliqaa'i, la kulanka agtiisa, marka aad la kulmayso dadka muuminiinta, in wejigaaga uu furfuran yahay, taasna waa sunno. Hadalkaaga inaad qurxisana waa sunno. Bilcagsi, haddii hadalkiina la xumeeyo, wejiguna uusan fiicnayn, waa garan kartaa markaa labadaa sunnada waa ka baxeen, waa midda la diidaa taas waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakfil, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmuminiina u raariciyaali. Macnaha muminiinta u naxariiso waaye. Hadalka aa ka mida waxa la isugu naxariiso, hadalka fiicanaa ka mida. Waqfil, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmuminiina u raarici baa layidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walow kunta, haddaad ahaa lahayd, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fadan, mid qallafa haddaad ahaa laheedaa layidhi, oo khaliida alqalbi, qalbigiisu kakan yahay, lan fadluu, dadku way kala yaaci lahaayeen, min xawlika, adiga hareerahaaga waa ka kala yaaci lahaayeenaa layidhi. Dadku waxay kugu soo dhodhowaanayaan waa inaad qalbi jilcan tahay oo inaad dabeecad fiican tahay. Walow kunta, haddaad ahaa lahayd, fadan, mid qallafa haddaad noqon laheedaa layidhi, oo khaliida alqalbi, qalbigiisu kakan yahay, lan fadluu, dadku way kala yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen, qof walma joogteenaa layidhi. Meesha marka qalbi hadal wanaagsan iyo qalbi jilcanaa la rabaa oo ummadda soo jiida kara. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan, can Cadiy bni Xaatim, nin la yidhaha saxaabigaas ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi: Ittaquu naara, naarta ka cabsada dadow, naarta ka cabsada buu yiri. Walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqotee, ka cabsada naarta waay. Macnaha sadaqadu yaraan ma leh, ha quursana. Haddii wax kale aad weysiin, hal timiroo ishaysta haddaa weysiin, xataa barkiisa waa dhiibi karteen waay. Maxaa laga qaadanayaa? Sadaqada inaan la yaraysanin waay. Qofka bixi haahuna uusan dhihin waxaana waxaa dhiibta ma leh, qofka la sii haahuna uusan isdhihin waxa lagu siiyey maxay ahaayeen. Inuu xaqiro lama rabo. Wixii lagu siiyey yaraan ma leh, adigana waxaa dhiibtay yaraan ma leh. Haddaad badiso aday kuu badan tahay, haddaa yaraysana ajirkeedaad leedahay. Ittaquu naara, naarta ka cabsada, wax uuna iska xijiya naarta waayo. Walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa noqotay. Maxaa xadiidkaas laga qaadanaya? Waxa lagu badbaado naarta looga badbaado in sadaqadu ay ka mid tahay. Waxa naarta looga badbaadayo sadaqadu inay ka mid tahay laga qaadanaya. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin baa layidhi, qofkii sadaqa xataa halka timir hayo waaye, halka timir hatana jeexiisa waaye. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin oo shaqi timratin aan helaynin, fa bikelimatin ha sadaqeeyo, kelimadaasoo dayibatan wanaagsanaa layidhi. Hadalka wanaagsan aa sadaqa ku ah. Assalaamu calaykum taas oo dadka la salaamayo iyo la iswaraysanayo oo hadalka fiican laga hadlayo oo qofka xaalkaa ka waran la leeyahay, caafimaadkiisa la weydiinayo, hadalka fiican uu ka mid yahay. Taasaa xataa sadaqa kuu noqonay waxaa sadaqaysato kale haddaa weyso. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin baa layidhi, oo xataa timir jeexeed aan helaynin, fa bikelimatin ha sadaqaysto, kelimadaasoo dayibatin ee wanaagsan. Muttafaqun calayh. Waxaa xadiidta isku raacsan laga qaadanaya hadalka xun inuu yahay iska ilaalin, inaan naftaada caado looga dhigin hadalka xun oo ummadda ay ka dudayso oo garaafada leh. Hadalka noocaas laguuna qoray, adigana kaydkana kuugu jira, adna waa lagu qoraa oo hadhowoo lagu hor keenaya. Dhibaatou leeyahay, miisaankuu kugu cuslaynayaa. Xumaantiisa hadday badatana ood ka caado yeelatana eber waan. Hadalka hala wanaajiyaa leeyahay. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsan, Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: walkelimatu, kelimadii, addayibatu ee wanaagsaneed, sadaqatun, sadaqa waayo. Kelimadda fiican waa sadaqo. Kelimadda fiican oo qofka lagula hadlayo oo qofka qalbigiisa soo jiidanaya, kelimadaas waa sadaqa leeyahy. Muttafaqun calayhi. Wa huwa bacdu xadiiin, wa huwa xadiidkan bacdu xadiiin, xadiid qaarkiis waayo, xadiidkaasoo taqadama biduulihi, maca dhirirkiisa uu noo soo hormaray, isagoo dheeran soo marnay, kiyo wax yar laga soo qaatay wey. Xadiidka saddexaad ee baabkan ku saabsan, can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu Abi Dar inuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha xaqirin, min almacruufi, shayga wanaagga, waxyaalaha wanaagga ah macruufka, shay-an shay ha ka xaqirin. Ugu waxa macruufka yeesan kula yaraana waayo, iska samay adugu, hadhoway miisaankaaga meel ka soo bixi doontaa. Laa taxqiranna, ha xaqirin, macnaha ha liidin waayo, waxba ha liidin hadduu shaygu macruufba uu yahay. Min almacruufi, shayga macruufka ee wanaagsan. Macruuf maxaa la yidhaha? Wixii shareecada iyo caqliga saliimka labadaba ku fiican waay ayaa macruuf. Shaygaas macruufkaa shay-an shayna ha ka xaqirin. Walow an talqaa, aadba la kulantidi, akhaaka, walaalka, biwajhin, weji, wejigaasoo dalqin furfuran. Walaalka oo weji furfuran aa kula kulantaba ha noqotee, macruufkay ka mid tahay, ha xaqirin waayo. Walaalka markaad la kulmaysid weji faraxsan kula kulanaa leeyihi, taas xataa sadaqay kuu noqonay. Walow an talqaa, aadba la kulantidi, akhaaka, walaalka, biwajhin, wej, wejkaasoo dalqin furfuran. Rawaahu Muslimaa wariyey. Baabu istixbaabi bayaani alkalaam. Baabkaana wuxuu baab u yahay hadalka caddayntiisa sunanimadeedii. Hadalka aad sheegay hadal la fahmi kara inuu noqdaa la rabaa. Baabu istixbaabi bayaani alkalaam, hadalka caddayntiisa, caddayntaa sunanimadeedii, iyo wa iilaaxihi, hadalka in aad loo sii balballaariyo oo aad loo sii caddeeyo, lilmukhaadabi, qofka lala khidaabayo loo caddeeyo, iyo wa takriirihi, takriiri ilkalaam, hadalka in la soo celceliyo. Maxaa loo soo celceliha? Liyufhama, in la fahmo daraaddeed. Idaa waqtigii aa la soo celcelinayaa, lam yufham, aan la fahmaynin, ilaa bidaalika, celceliskaas maahane. Hadalka haddii lays yidhaha in la soo celceliyo maaha, si kale loo fahmi maa, waa in la soo celceliyo ilaa laga fahmo. Maalan qofaa qofku la hadlaya, qofkaasu hadalka uu sheegaya ilaa uu ka fahmo ha ka gudbinaa lagu leeyahy, fahamsii.
Laakiin haddaa inta hadasho a kasii gudubto, wixiina aan la fahmin, adigana waa hadashay, hadalkaagina meelna ma gaarin. Baabu istixbaabi bayaani alkalaami, hadalka caddayntiisa sunnanimadeedii waa sunna in la caddeeyo, iyo wa iilaaxihi in lasii balballaariyo, aada loo sii caddeeyo, lilmukhaadabi midka lala khidaabayo in loo caddeeyo, iyo wa takriirihi takriiri alkalaam, hadalka soo celcelintiisa, liyufhama in la fahmo daraaddeed loo soo celceliyo, idaa lam yufham waa markii aan la fahmaynin, ilaa bidaalika tikraarkaas maahanin. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa takallama markuu hadlayo, bikelimatin kelimad markuu ku hadlayo, acaadaha waa soo celinaya kelimadda, alaaan saddex gooruu ku soo celinayay, xataa tufhama ilaa laga fahmayo, canhu asiga xaggiisa laga fahmayo. Macnaha hadalka marka kelimad kastoo kusoo celcelin jira maahana, waxaa loola jeedaa kelimado uu isleeyahay lama fahmin, oo dadka xoogaa waa la dareemaya wixii inaysan fahmaynin iyo inay fahmeen waa la kala garan karaa. Kelimado uusan islahayn, kelimadda is yiraa midda lama fahmin, waa ku soo celiyaa ilaa saddex goor inuu ka dhamaysiiyo. Acaadaha waa ku soo celinaya alaaan xataa tufhama ilaa laga fahmayo, canhu asiga xaggiisa laga fahmayo. Wa idaa ataa hadduu u yimaado calaa qowmin qoom, qoom hadduu u yimaado nabigu oo fa sallama calayhim ou salaamayo, sallama waa salaamaya calayhim qoonka alaaan saddex gooruu salaamayaa layidhi. Qoon hadduu u yimaado salaamayana saddex gooruu salaamayaa layidhi. Saddex gooruu salaamaya macno badanay aa lagu fasiraa. Waxaa la yidhi salaanta laba laba xataa loo badan yahay. Qofku markuu qoon u imaanayo, marka koowaad ou idan dalbayo, idanka salaamaa la socoto. Waa yimiday, assalaamu calaykum ou yiri, ma soo geli karaa? Waa la idin soo galaa layidhi. Taas waa salaan. Markuu soo galo kabacdi, tii hore waxay ahayd salaamu listi'daanay ahayd. Markuu soo galana waa taxiyadii caadiga ahayd waay. Dadkii uu arkay wejigoodii, assalaamu calaykum uu yidhi, waa tii labaad waay. Hadhow markii qofku tegi taga haddana assalaamu calaykum waay. Saddexdii saasay ku taha. Marka macnaha lagu fasiro, macnaha ugu dhow taas waa yaalay. Waxaa kaloo lagu fasiraa dadku hadday badan yihiin, qofkuna uu daraf ka soo bilaabo, dadkana salaantana aysan wada gaarin, xagga markuu soo socdo salaam uu ridaya, dhexda markuu marana waa rida, xagga markuu tagana mid kale uu ridaya. Dadku markay badan yihiinna waa lagu fasiraa. Marka qofku guriga uu soo gelayana uu saddex goor, midda idanka la socota iyo midda dadka marka u soo galo iyo hadhow markuu tegi tago, saddexdaas salaamoodna way jiraan. Marka ama waa saddexdaas oo xagga soo gelidda ah, ama dadkiyaa badan oon salaamtu hal mar aysan wada gaari karin. Labadaas saddex aa lagu fasiray, aa loo badan yahay. Wa idaa ataa hadduu u imaanayo calaa qowmin oo fa sallama uu salaamayo, sallama calayhim waa salaamaya, calayhim qoonkaasi, alaaan saddex goor ayuu salaamayey. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad inay tiri Caaisha: kaana kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kalaamka rasuulku wuxuu ahaa kalaamun kalaam, kalaamkaasoo faslan kala baxbaxsan, hadal isku cabursan ma ahayn, hadal la fahmi karoo kala baxbaxsan uu ahaa, oo yafhamu uu fahmayo hu kalaamka kullu man qof kulligiis ayaa fahmaya, qofkaasoo yasmacuhu dhegaysanaya. Qof kastoo dhegaysana hadal uu fahmaya ayuu nabiga kalaamkiisu ahayo. Kalaamun kalaam ayuu ahaa, kalaamkaasoo faslan kala baxbaxsan oo yafhamhu uu fahmayo kullu man qof kulligii oo yasmacuhu dhegaysanaya. Markii hadalkaaga in la fahmaa isku day, hadalkaaga haddaad is leedahay lama fahmin, in la fahmaa la isku daya. Xadiidkaas Abu Daawuudaa wariyey. Baabu isqaa'i aljaliis. Baabkan wuxuu baab u yahay isqaa'u ljaliisi, midkii jaliiska ahay ee qofka la fadhiyey dheg raaricintiisii iyo u dheg raaricinaya, lixadiidi jaliisihi, midka la fadhiya sheekadiisa u dheg raaricinaya, alladii xadiidkii laysa bixaraamin xaaraam aan ahayn. Waxa ninkan ninka hadduu kula hadlayo, qofka kula hadlaya hadalkiisa dhegaysaa lagu leeyahy oo kula fadhiya, hadalkuu ku hadlay hadduusan xaaraam ahayn. Laakiin hadalkuu ku hadla markuu xaaraam yahay inaad dhegaysataaba xaaraama. Asigana kaa celiyo, haddaa ka celi karto waxaad tidhahdaa hadalkaas jooji dheh, hadalkaasu ma bannaanay, jooji dheh. Laakiin sheekada iska fiican maadaama aad wada fadhidiin, qofkana uu hadlayo, inaad dhegaysataa la rabaa. Baabu isqaa'i aljaliisi, qofkii qofka la fadhiyey dheg raaricintiisa iyo dhegaysigiisa baab u yahaa layihi, lixadiidi jaliisihi kii la fadhiyey xadiidkiisa ou dhegaysto, alladii xadiidkii laysa bixaraamin aan xaaraam ahayn.
Iyo wa insaatulcaalimi, caalimkii qofkii ahay aamusintiisii, iyo walwaacidi, insaatilwaacidi, kii wax wacdinayay aamusintiisii ou aamusiyo xaadirii majlisihi, majliskiisa wixii ku xaadirka ahaa inuu aamusiyo. Qofka caalimkaa wax wacdinaya amba waacidkaa, marka dadka inuu wax sheego uu rabo, dadka inuu yidhaha aamusa, ee markaas wixii uu sheegi raba uu sheego, taasuna waa sunnaa leeyihi. Dadka marka hore ha la aamusiyo, markay aamusaan kabacdi ha loo sheego wixii loo sheegi lahaa. Waa insaatu alcaalimi, caalimka aamusintiisii, iyo walwaacidi, kii waacidka ah wax wacdinayay inay aamusiyaan xaadirii majlisihi, majliskiisa wixii ku xaadirka ahaa, dadka meesha fadhiyey oo sheeko kale ku dhex jira. Marka waxaa la diidayaa waxaad sheegaya waa qur'aan ama waa xadiid, sheekana waa socotaa. Marka diinta meelaha looga dhaca, markaas waxaad arkaya hadda meelaha ama lagu ganacsanayo aayado qur'aana la shidaa, miimiriyaa shidan amba wacdiyaa shidan, axaadiisaa socota ama qur'aanaa socda, sheekana waa socotaa, waxaas yeeraaya. Marka waa la ihaanaysta diinta, ihaana diinta la ihaanaysta waa. Haddii sheekada la rabo ha layska damiyo waxaas, haddii kale sheekada inta loo kaaja hala dhegeysta ayadii, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii laysku dhex yaaciyo, aamusintanoo kalea la rabaa. Haddii in la sheego la rabo, waa in la aamusiya. Aamusinta waxay naceha waxa daaran hala damiyo waa. Hadda waxay isu beddeshay in wax la daaree. Haddii sheeke la rabo hala damiyo diinta, amba sheekada hala dhaafay, hala dhegeysto, wax ka dhexeeya ma jiraan. Xadiidka koobaad waxaa waaye can Jariir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi buu fii xajati alwidaac. Xajat alwadaac waa sagootintii xajkeedii waay, xajkii ugu dambeeyey xajka nabiga ah xajat alwadaac la yidhaah, oo khudba dheer ka jeedinaya nabiga. Khudbadiisa markuu jeedinayay ayuu wuxuu yidhi: ansit innaasa, dadka aamusiyo. Jaabira lagu leeyahy, ansit innaasa, dadka aamusi. Uma markaas bacd dadka waa la aamusay. Markay aamusaan kabacdi wacdiga bilaabay. Uma bacdigeed qaala, wuxuu yidhi oo hadalkiisa wacdigaa ka mid ahaa: laa tarjicuu, ha noqona, bacdii, aniga iga dambo, markaan geeriyooda kabacdi, kufaaran, gaalnimo yaan loo noqonin, yaan la gaaloobin waay, oo yadribu markaas ou garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kale qoorta uu ka garaacayo. Haddaa gaalnimo u noqotiin, adinkaa isqoorgoynaya. Kaas waxay ku dhici kartaa dadka inay isgaalaysiiyaan oo qofba qofta kale gaalnimo uu ku xugmiyo, markaasna dhiiggooda isu bannaystaan waay, way islaynayaan, waa la islaynaya. Maxaa qofkan gaalaa taa marka la yidhi, macnaheedu waxaa waye dhiiggaaga waa ii bannaan yahay, waay dhiiggaasu bannaysanaya. Marka aniga iga dambo yaysan dhicin, laa tarjicuuha noqona, bacdii, aniga iga dambo, kufaaran, gaalnimo ha noqona, oo markaas yadribu ou garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaar kale qoorta uu ka goynayo, adinkaa islaynaya. Waa wacdigii dardaaranka uu nabigu ka tegay ayay ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasu muttafaq waa. Baabulwacdi, wacdiga ayuu baabu yahalayay, iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysiga oo fiihi fi lwacdi la dhexdhexaysto. Dhexdhexaysi waxaa laga wadaa wacdi fara badanoo lagu noogaa lama rabo, wacdi maalin kasta joogtaana lama rabo, waa lagu daalaya. In wacdiga laga dhigo maalmo loo dhexaysiiyo, marka la sheegaa nafteedana saacado kooban laga dhigo ama daqiiqado kooban laga dhigo. Haddii kale waa isdhuminayaan. Wixii markii hore la sheega waxaa dhuminaya, wixii marka dambe la sheegaa dhuman ah halmaansiinaya. Marka wacdigu hadduu tirada ka batana waa isluminayaan, hadduu joogto noqdana qalbigaa nacayaba. Marka in laga dhiga kiskisaa la rabaa oo dadka xiisaynaya markaas wax la sheego. Baabulwacdi, wacdiga ayuu baabu yahaalayay, iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysi, fiihi fi lwacdi in la dhexdhexaysto oon joogto laga dhiginin oo wax lagu daala aan laga dhigin. Xadiidka koobaad, aayadda koobaad ee ku saabsan udcu ilaa sabiili rabbika ayaa nabiga lagu yidhi: udcu, u yeer dadka, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa ugu yeeraa layidhi, bilxikmati, xikmadna ugu yeer, iyo walmawcidati, mawcido, alxasanati ee wanaagsanaa layidhi. Xikmadaa marka la wacdinayo, xikmad waa lagama maarmaan qofku xikmad inuu ku hadlayo. Xikmadda mar waxaa lagu fasiraa hadal wanaagsan oo dadka dhexgelaya, waxaa lagu fasiraa mar qur'aanka iyo xadiiskana waa lagu fasiraa. Marka waa xikmad, wacdigaas wacdi xikmada inuu noqdo. Ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, xikmadna ugu yeeraa layidhi, hadal xikmadaysan, iyo walmawcidati, wacdin, wacdintaasoo alxasanati ee wanaagsan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: Abi Waa'il waxaa laga baabkan ku saabsan. Can Abi Waa'il ayaa laga wariyey, Shaqiiq ibni Salamata ninka ahaa, qaala inuu yidhi ninkaasi: kaana ibnu Mascuudin radia Allahu canhu, wuxuu ahay buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, yudakirunaa, inuu na xusiisinayo ou nawaaninayo, fii kulli khamiisin, khamiis la arkaba, maratan, hal mar uu na xusiisin jiray buu, ou nawaaninayo khamiis kastow hal mar ou na wacdi jiray waay Cabdullaahi bn Mascuud. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu ku yidhi lahu Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabbihiisow, lawadidtu, waxaan jeclaaday annaka adugu dakartanaa, inaad nawaanisid, kulla yowmin, maalin kasta inaad wacdiga nooga dhigto, saasaan jeclaysta buu. Faqaala, markaasuu yidhi: amaa inahu sha'nii yamnacunii, taas waxaa iga reebaya buui. Amaada iftitaax waaye, ama aadaatu istiftaaxa la yidhaha. Amaa inahu sha'nii yamnacunii, waxaa iga reebaya oo taas ii diidaya, min daalika, arrinkaas inaan maalin kasta wax wacdiyo waxaa ii diidaya buui, annii anugu akrahu, waxaan kahanayaa, an umillakum, inaan idin daaliyo oo idin noojiyo, inaad daashiinan ka baqaa buuri, inaad daashiin, wacdiga aad ku daashiin ood xamili weysiinan ka baqaa buuri haddaan maalin kasta ka dhigo. An umillakum, inaan idin daaliyo, idin noojiyo oo aad daashiin, taasaan ka baqaa buuri. Wa innii anugu atakhawalukum, waa idin xiskimaynaa buuri, xiskimo xiskimana idinkaaga dhigaya, bilmawcidati, wacdinta, kamaa sidii kaana oo ahaa rasuul lah sal alla alay wasalam yatakhawalunaa, inuu noogu xiskimaynayo. Xiskinta waa dadka geeleyda yaqaani, xooluhu markii ay neefku caanuhu ku soo dhacaan oo dambo, liska hore liska dambe inta u dhexaysa, macnaha waxaa xoogaa u dhexaysiinayaa waay, xiskin ha qaadato neefku markii caanihi mugaan waa ku soo dhaceen la yidhaha ee la lisayo, saasoo kaleo nabiga noogu xiskamaynayo wey, macnaa waa noo kaadinaya waay. Markuu is yidhaha markaan qalbigooda diyaar waayo, markaasuu na wacdi jira wow. Aniguna sidiiyaan rabaa wow. Yatakhawaluna, waa noo xiskimaynay, bihaa, mawcidada, makhaafatan, ka cabsasho daraaddeed, cabsasho daraaddeed ba assa'aamati, noogid ou nooga cabsanayo, calaynaa, annaga ou nooga cabsanayo. Makhaafatan liajli makhaafati sa'aamati, noogid cabsasho ou nooga cabsanayo daraaddeed, calaynaa, annaga ayuu noogu xiskamaynaya. Muttafaq waay. Yatakhawaluna macnaheedu waxaa yatacahadunaa waay, xaalkayna uu ilaalihaya waay, xaalkayna ayuu la socda uu ilaalihaya, inaan daalno, inaan noogno, waxaasoo nooga baqayo waay. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsanay waxaa laga wariyey can Abilyaqdaan Camaar ibni Yaasir radi Allahu canhuma, Allah ka raali noqdo asiga aabbihiis, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allah alay wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: ina duula salaati arajuli, ninka salaadiisa dhirirkeeda oo ninku salaadiisa ou dheereeyo, iyo wa qisari khudbatihi, khudbadiisa gaabnaashadeedu, ma'inatun, waa calaamo, min fiqihi, asiga fahmigiisay calaamo u tahay ou diinta fahmayo. Inuu diinta fahmaa waxaa u calaamaa baa layidhi salaadiisa u dheeray, khudbadiina ou gaabiyo. Ee fa adiiluu, dheereeya, asalaata, salaada dheereeya, wa aqsiruu, gaabiya, alkhudbata, khudbadiina gaabiyaa layidhi. Waxaan soo marnay xadiidkaan soo marnay iyo midka inay iska hor imaahayaan aa dadku marka hore qalbiga kusoo dhacay. Xadiidka ahay nabiga uu ka carooday ninka salaada dheeraynay oo salaada hal dheerayna la yidhi oo nahyi ku soo arooray. Kana hadda waxaa la yidhi dheerayn salaadda inuu dheereeyaa la yidhi, amba salaadaba dheereeya waa la amray, isma leh. Waxaa middan dhirirkan waxaa loola jeedaa khudbada markii loo fiiriyo salaadda iyo khudbada, salaaddu ha gaabnaata waa jumcadii oo kale. Salaadda iyo khudbada markii khudbada loo fiiriyo waa in salaadu waa in khudbadu ay gaaban tahay, salaaduna xoogaa khudbada ay ka dheer tahay. Waa maahe dheeraynta caadiga ahayd oo aan soo marno oo la iska reebaya ma aha, waa ilaafi, dheerayntanu ilaafi waaye. Fa adiiruu, dheereeya, asalaatada waxaa waaye khudbada iyo salaadda waa in khudbadu gaaban tahay, salaadda xoogaa dheer tahay waay. Rawaahu Muslimaa weriyey. Marka qofku in salaadana ou qofku dheeraynayo xoogaa maalintaas khudbadana uu gaabinayo, waxay ka mid tahay la yidhi calaamo inuu diinta fahmayaa. Ma'inatunta waxaa loola jeedaa bimiimin maftuuxatina la akhriyey, uma hamzatin maksuuratina la akhriyey, uma nuunina la nuunkaasoo mushadadatin la shiday, ay calaamatun, calaamo waaye, calaamadaasoo daalatun tusaysa calaa fiqhihi, kasmadiisa cilmiga uu fahmayo, taasay ku tusayaa leeyahay. Xadiidka saddexaad waxaa laga wariyey wa can Mucaawiyata bn Alxakim waay Assulamiyi loo nisbeeyey, radi Allahu canhu.
Qaala, ninkaasina wuxuu yidhi saxaabiga: baynaa waqti ana anugu usalli aan dukanayo maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka maciisan la dukanaya buu. Id waqtigaas cadasa waxaa hindhisay rajulun nin, ninaa hindhisay buu. Cadasa waxaa hindhisay rajulun nin oo min alqoomi qoonkii ka mid a. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yarxamuka allaahu aan idhi buu, yarxamuka allaahu aan idhi. Faramaani dadkii waxay igu soo geneen, faramaani alqowmu qoonku waxay igu soo geneen, biabsaarihim dadki indhahooda igu soo geneen buuri, way soo wada fiiriyeen. Markay soo wada fiiriyeen, hadalkaas oo qofka la khidaabayo ninkanu nin waxaa markaasuu ku cusbaa islaamka ku cusbaa. Marka yarxamuka allaah uu yidhi, khidaabkaas marka lama ogola inaad salaada dhexdeeda qof kale khidaabdo ajnabiya. Muxuu faramaani way igu soo geneen alqowmu qoonkii biabsaarihim indhahooda igu soo geneen, macnaa way soo wada fiiriyeen. Faqultu waxaan idhi bow: waa thukla ummayaahu, hooyadayaa hoogtay, allow hooyaday ba'da camal waa. Carabtaa dhihi jireen wax noocaana, anaa ba'ayba hadda Soomaaladu maxay ka tiri camal waa walax caado ay carabtu lahaayeen waa. Waa thukla ummayaahu, macnaa hooyadayaa ba'day, allow hooyadayaa ba'day ee maa sha'nukum, hooyadayaa ba'day, xaalkiinu muxuu yahaa buuri. Hadalkii waaga sii wadaa, hadalkiinu muxuu yahaa buuri. Tanduruuna ilaya, waa adinka aniga isoo fiirinaya. Intaasoo hadalhu isku daray. Markii hore yarxamuka allaahi uu yidhi, haddana wuxuu yidhi waa thukla ummayaahu maa sha'nukum tanduruuna ilaya. Intaasoo hadala salaadyaana lagu jiraa. Fa jacaluu dadki markaasi waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim gacmahooda waxay ku garaacayaan calaa afkhaadihim bawdooyinkooda, bawdooyinka gacnaha ku garaacayaan, macnaha tacajub ama aamusan inuu aamusay u ashaaraya. Markii dambe oo islaamku ballaartaa laga reebi doonaa qofka marka la aamusinayo in si kale loo aamusiyo, laakiin warka wax dhamaa iska cusub. Markaan bowdaday gacnaha ku garaaceen. Falamaa ra'aytuhum markaan arkay ur ninkii, falamaa ra'aytuhum markaan arkay yusamituunanii inay i aamusinayaan, laakinii hadal mahaas waxaa ka xadfan qalibtu waan caroodayaa ka xadfan. Falamaa ra'aytuhum markaan arkay yusamituunanii inay i aamusinayaan, qalibtu waan carooday, laakinii aniga sakadtu waanse aamusay. Marka laakinii istidraag waxay ka tahay waa caroodadaas waay, waa carooday aanse carooday, laakinii sakadtu waan aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sal alla alayh wasalam, rasuulku salaaddii markuu dukaday oo salaaddii laga baxay, fa biabii aabbahay huwa rasuulka iyo wa ummii hooyaday mufdin mid lagu firta ha ahaada wuuri. Tanna waa hadal carabtu ay dhihi jireen waay, aabbahay hooyaday wixii ku dhici lahaa, wixii nabiga ku dhici lahaay. Macnaheedu waxaa waaye wixii nabiga ku dhici lahaay aabbahay hooyaday ha ku dhacaana waay. Macnaheed saas way, jacaylka nabiga uu muujinayaa inuu aabbaye hooye xataa uu kasii jecel yahay oo naftiisa ka jecel yahay. Biabii aabbahay huwa nabiga iyo wa ummi hooyaday mufdin mid lagu furta ha noqdee. Wuxuu yidhi maa ra'aytu ma arag wuri mucalliman mid dad wax baraya qablahu nabiga hortii ma arago wuri, walaa bacdahu nabiga gadaashiina ma arag, mucallimkaasoo axsana ka wanaag badan tacliiman xagga waxbaridda minhu nabiga xaggiisa ka wanaag badan wuri. Weli ma arag wuri, nabiga hortiina ma arag, gadaashiina ma arag macallin ka wanaag badan wuri. Dad haddii wax la barayo waa sida mucallimiinta hadda joogta laga rabo saan waayo, sida mucallimiinta laga rabo qofka jahliga qaabkay ula macaamilayaan waa qaabka hadda naloo sheegi doono waay. Maa ra'aytu ma araga wuri mucalliman mid dad wax bara qablahu nabiga hortii ma arag, walaa bacdahu gadaashiina ma arag, mucallinkaasoo axsana ka wanaag badan tacliiman xagga waxbaridda minhu nabiga xaggiisa ka wanaag badan wuri. Fa wallaahi aan ku dhaartaba wuri, maa kaharanii ima canaanan, walaa larabanii imana garaacin, walaa shatamanii imana caayin wuri. Saddexdaas walxaatuu kulmiyey: ima canaanan, ima garaacin, imana caayin wuri. Qofku markuu jahli yahay amba wuu yaraan la caanto amba la caayo oo la yidhaha mase waxuu ku hadlaa maqa la yidhaha, waxaas tacliin naqa maaya. Qofka waxaa la rabaa in loo nasteexayaa la rabaa, amba mucallimiinta ardada ha noqoto amba kuwa wax wacdiya ha noqoto, dadka juhalo qaabkay ula isticmaalaan aana la baraya. Macallin kan wanaag badan ma arago wuuri. Wuxuu yidhi ima caayin, ima canaanan, imana garaacin wuuri. Qaala wuxuuna yidhi bow inna haadihi middaanu assalaatu waa salaaddii waxaan aad dukannay aan dukanayno salaad waayo buuri. Laa yasluxu uma suubata buuri fiihaa salaadan dhexdeeda shay-un shay uma suubada buuri.
Shaygaasoo min kalaami naasi ka mid a, dadka hadalkooda walax ka mida salaada dhexdeeda uma suubato. Marka adoo salaada ku jira ha hadlin waayo. Salaada adigoo ku jira kalaamunaas ha ku hadlin. Qaabka uga dhaadhicaha fiiri, salaaddii u sheegay inaan lagu hadlin u sheegay, kalaamunaas inaan loo ogolayn waa u sheegay. Intaasaaba ku filaataba ninka. Marka wuxuu ilaabi waayey qaabka wax loo baray ee loo fahamsiiyey ayuu ilaabi waayey. Markaasuu intaasoo dhaarood isku daray, fa biabii huwa wa ummii iyo fawallaahi aan ku dhaartee, intaasoo dhan dhaaruu ku adkaynayo. Hadalkiiyaa aad ula fiican sida loo toosiyey. Wuxuu nabigu hadalka sii wata, wuxuu ku yidhi isagoo ninka waaninaya: innamaa hiya, taas oo salaadaahi, attasbiixu, tasbiix waaye buuri. Waxa loo ogol yahay salaada tasbiix waaye buuri, iyo watakbiiru, takbiir, iyo waqiraa'at alqur'aan, qur'aan akhrintiisa. Waxyaalaha salaada dhexdeeda lagu sheegi karo oo loo ogol yahay waa tasbiix, subxaana Allaahi, iyo takbiir oo Allahu akbar ah, iyo qiraa'at alqur'aan, iyo waxaasaa salaada dhexdeeda loo ogol yahay buuri. Laakiin hadal in dad lagula hadlo salaada dhexdeedii mamnuuc waayo. Aw amase kamaa qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, ama hadalkaas hadal lamida ayaa nabigu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi markaa saas oo nabigu ii toosiyey: yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innii anugu xadiidu cahdin, zamankiisu midou dhow yahay ayaan ahay buu yidhi. Zamankaygaa dhowaay, bijaahiliyatina ou ku dhow yahay, mar dhowaan jaahiliga ka imiday, jaahiligaa igu cusub igu cusbaa oo haddan soo islaamay waay. Waqad jaaa Allaahu, ilaahayna wuxuu la yimid bilislaami, ilaahayna islaamkaanuu noo keena buu. Qad jaaa Allaahu, ilaahay wuxuu la yimid bilislaami, oo islaamkaana ilaahayna siiyey. Wa ina mina, annaga waxaa naga mida, rijaalan, niman, nimankaasoo ya'tuuna u imaanaya, alkuhaana, kuwa kuhaanta ee qeybka ka hadla, kuwa qeybka ka hadla. Qeybka siyaalo badana looga hadlaa. Waxaa soo gelaya kuwa wax suuxiyaa soo gelaya ee ayagoo asagoo suuxsan walaxaan ka hadlaa leh, midka faalka dhigaa soo gelaya, waxa ardooyin la leeyaha soo gelaya, mingiskaa soo gelaya, waxaasoo dhan kuhaan waayo. Waxaa soo gelaya waxyaalo badan oo noocaasa oo qeybka ku saabsan. Waxaan qeybka ahna Ilaahay baa iskale, waxaana waa wax la samayn jiray ilaa waagaasa la samaynayay jaahiliga hore, walax ummadii hore ka yimid waay. Niman saas sameeyaa ka mid a buu. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: falaa ta'tihim, huwaas ha u tegin ur adugu ha u tegina wy. Niman u taga ahaa jiro wuri kuhaanta, adugu ha u tegina wy. Qultu waxaan iriya wuri: wa minaa, waxaa naga mida, rijaalun, niman ayaa haddana naga mida, yatadayaruuna, baasaysanaya shimbiraha, niman shimbiraha baasaysta, gariirka iyo gorgorka iyo waxaas shimbirahay baasaysanayaan, baalka guumayska la yidhaah iyo bahalaha qaarna waa la khayraystaa, qaarna waa baasaysanayaan. Wala xilligaas ka yimid waay. Waxaa jira qof waxay samayn jireen shimbir ayadoo la iska socdo, shimbir hadduu inta soo haado dhinaca midigta inta ka haado oo bidixda aado, safarka hala dejiyaa la leeyahay, safarkaa noo khayr maaha la leeyahay. Hadduu haddana inta soo baxo oo dhinacan u haado, hadduu khayr yahay hala baxaa la leeyahay. Shimbirkaasaaba xukumaba caqiidadii dhameed, isigaasaa la daba joogaa. Shimbir baasaysiyaa la yidhaha. Amba gariiraa la arka, gariirkaanu khayr ma wadaa la leeyahay. Amba gariirkaa lasii kala fadlilaasa, hadda aragtan gariir cadda waata la sheego, guumayska waa maytaa la leeyahay. Waxaasoo dhan wax jiri jiray waay, laakiin waa baadil, wax jira maa, walax baasaysi oo jahliho la ysaga haray waay oo ummadii iska dhaxleen. Wa minaa waxaa naga mid abowdi rijaalun, niman, yatadayaruuna, shimbir baasaysanaya oo shimbiraha baasaysta. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: daalika kaas oo baasaysigaahu shay-un waa shay, shaygaasoo yajiduunahu ay helayaan, fii suduurihim, laabahooda walaxay ka helayaan waayu wuri. Waa walaxay qalbigooda ka arkayaan maahane wax saxa maaha. Ee falaa yasuduhum, yowsan ka reebin wixii ay rabeen iyo waxay u socdeen, waxaas ay laabtooda ka helayaan yaysan ka reebin ogu. Macnaha wajhaddii ay lahaayeen iyo rabitaankoodii ay u socdeen yaysan ka harin waayo. Falaa yasuduhum, yowsan ka reebin rabitaankoodii, waxba ka reebi maayeen, waa shay laabahooda ay ka helayaan. Ee falaa yasuduhum, shaygaas laabtooda ay ka helayaan wajhadii ay lahaayeen yowsan ka reebin. Wax saameyn lurna male, nacfina male waay. Rawaahu Muslimaa wariyey. Marka saasaa loo tarbiyey. Athaklu waxaa loola jeedaa buu thuklu bilami almuhallathati baa la akhriyey. Almusiibatu, musiibada waaye, iyo walfajiicatu, fajiicada, musiibada lala yaabo, hoogga iyo muga la sheegayo, allo anaa ba'ay iyo anaa hoogamaha laga yidhaahdo ayaa thakliga Carabta ay dhihi jireen. Maa kaharanii wuxuu ka wadaa ay maa naharanii, ima canaanan waayo, ima hororin, hayta waxa kaa yeera iyo Waxa sheegay maxay ahay laxniga iyo waxa noocaasa canaanta laga horkeeno qofkii oo jaahila waa sii fogaaha. Hadal fiican uu nabigu ku lahaa, ima canaanin, imana caayin, imana garaacin. Marka mucalimiinta qaabkaas u dhaqmaano iyo dadka wacaadda, dadka wacdiya ama dadka wax baraya, qaabkaas dhaqankaasaa laga rabaa. Xadiidka afaraad, can Ilcirbaad ibnu Saariyata radi Allahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yiri ninkaas saxaabiga: wacadanaa rasuulullahi baana wacdiyey sala Allahu calayh wasalam mawcidatan, wacdin ayuuna wacdiye buu. Wacdintaasoo wajilad ay la cabsata minhaa mawcidada alquluubu, indhihii ay la cabsadeen. Mawcido alquluubu, quluubta ay la cabsatay buu. Mawcidadaasoo wajilad ay la cabsatay minhaa mawcidada alquluubu, qalbiyaalkii ay la cabsadeen, oo wadarifad ay la ilimootay minhaa mawcidadaas xaggeeda alcuyuunu, indhihii. Indhihiina waa la ilimoodeen, qalbigiina cabsiyaa gashay buu. Wadakara alxadiida, xadiid dheer uu ahay waan soo marnay. Wadakara markaasuu sheegay alxadiida, xadiidka buu sheegay. Waqad sabaqa, waa noo soo dhaqay buu wuri, bikamaalihi, maca kamaalihi, xadiidkan asoo dhammaystiran fii baabi alamri bilmuxaafadati cala sunna, baabkaasaan ku soo marnay buu wuri. Wadakarnaa, waxaana soo sheegnay buu yidhi imaamku, ana Tirmidiya qaala inuu yidhi inahu xadiidun xasanun saxiixun waaye. Intaasoo dhan waa soo sheegnay. Waxaa hadda oo laga raba kaliya wacdintaa laga rabay. Wacdiga la sheegaa qaabkan inuu ahaadaa la rabaa, wacdi qalbiga taabanaya oo indhaha la ilimaynayaan oo cabsi qofka ku beeri kara inuu noqdo. Intaasaa baabka hadda xadiidkan loo soo arooriyey. Baabulwiqaari, xibno culayska ayuu baab u yahaa layidhi, iyo wasakiinata, xasiloonida. Waa laba kelimo isu dhow waaye. Alwiqaaru xasilooni, alwiqaaru xibno culays iyo wasakiinatu xasilooni baa layidhi ayuu baab u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacibaadu raxmaani, addoomanka Ilaahi, aladiina waa kuwii yamshuuna socda cala alardi, ardada dusheeda, hownan, si fudayda oo xasilooniya ku soconaya wey. Dhulka markay soconayaan si deg deg ahoon miir la'aana uma socdaan, qaab iska deganaashahay u socdaan markay dhulka ku soconayaan. Cibaaduraxmaana ilaa 12 tilmaamooda Ilaahay ku tilmaamay suuraddaas, Suuratu Furqaan aakhirkeeda. Marka mahaanay ka bilaabataa ilaa suuradda dhammaadkeeda. Wa cibaaduraxmaani, allihii raxmaanhay addoomankiisu, aladiina waa kuwii yamshuuna soconaya cala alardi, ardada dusheeda, hownan, si xasilooniya fudayda ku soconaya, oon degdeg aysan ku jirinin oo aan miir la'aan u soconayn. Wa idaa waqtigii khaadabahum ay la khidaabayaan, waidaa waqtigii khaadaba ay la khidaabayaan hum kuwaas oo cibaaduraxmaanka aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta markay la khidaabayaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan salaama, nabadgelyo, saasay yidhaahdaan. Jaahiliintu markay la khidaabayaan uma jawaabaan waay. Hadday caayaan lama caytamaan. Hadalkooda salaamanta waxaa waaye salaamu taarika waay, salaamaa noo dhexa waay, salaamaa noo dhexa, macnaha waa nabadgelya. Amba waxaa loola jeedaa amba afka ha ka dhahaano oo ha salaamaano, salaamu taarika, amba qalbiga ha ka yidhaahdaane waa ka tegaya, macnaa uma jawaabaan waay. Salaaman ay yidhaahdaan oo macnaha nabadgelyay siiyaanoo uma jawaabaan. Amba afkayba ka yidhaahdaan salaaman ay yidhaahdaanoo salaaman nabadgelyo ayaa noo dhexa yidhahdaan, uma jawaabaan, hadalkaas kama dabaaqaan, lama faltamaan. Cibaaduraxmaan saasaa lagu yaqaanaa. Cibaaduraxmaan waa addoomanka war wanaagsan waaye. Allihii raxmaanhe addoomankiisi baa layidhi, waa meesha ugu sarraysa waaye. Dhulka markay marayaan si deganaanshahay ku socdaan, jaahiliintu markay la hadlayaan salaamanay yidhaahdaan waay. Xadiidka koobaad ee ku saabsan baabkan Caaisha laga wariyey radia Allahu canhu. Qaalad inay tiri Caaishu: maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma arag bay tiri, mustajmican, asagoo ku xeel dheeraanaya, laaxikan xaal uu yahay mid qoslaydi, asagoo ku xeel dheeraanaya waaga ma arag waay. Istijmaaca waxaa qosolkii oo dhammaystiran waay, oon qosolkii waxba ka maqnayn, qosol meesha ugu dambaysa asagoo ka gaaraya waaga ma aragay tiri. Mustajmican, asagoo ku xeel dheeraanaya, qad horay uma arag, laaxikan xaal uu yahay kii qoslaya wey. Macnaa qosolka ku xeel dheeraanaya oo qosolkii ugu dambeeya qoslaya waaga ma aragay tiri. Xataa turaa, ilaa laga arkayo, minhu nabiga xaggiisa, lahawaatuhu, dalqayaashiisa. Dalqayaasha qofka afka marka uu qoslayo afka aad u kala taago ee dalqadu ay muuqanaya, qosolka ugu dambeeya waay. Waaga nabigoo saasa ma aragay tiri. Marka lahawaadka hadda, lahawaadka waxaa la yidhaha dalqada waay. Dalqaduna hal ximinoo dhallo hiliba waay. Haddana jamcaa laga dhigay. Waxaa jamca loola jeedaa hilbaha ku ag yaaloo dhamaa lagu jamcinayaa. Dalqadu markay kuu muuqato waxaa kaloo kuu muuqanaya agagaarkeedoo dhama hilba ka muuqdaan gadgaduuda, saasaa jamc looga dhigay.
Xataa turaa, ilaa laga arkayo, minhu nabiga xaggiisa, lahawaatuhu, dalaqyaalkiisa ilaa laga arkayo. Inamaa kaana, nabigu wuxuu ahaa, yatabasamu, kii ilka caddeeyo ahaydin. Tabasum, ilka caddayn waaye. Qosolkiisu saasuu ahayaa leeyihin, qosol ilka caddayna ayuu ahaa ee qosol uu ku xeel dheeraha ma ahayn. Allahawaatu jamcu lahaatin waaye. Wahiya lahawaat waxaa la yidhaha, waa kuu fasirayaaba, allaxmatu waa hilibkabow, allatii laxmadii fii aqsaa saqfi lfami, afka saanqaafkiisa maha ugu dambaysa ku yaalla waayo. Dalqadii uu tilmaamaya, fii aqsaa saqfi lfami, afka saanqaafkiisa waa meesha koro, afka saanqaafkiisa meesha ugu dambaysa hilibka ku yaalla ayaa laha la yidhahda, waa dalqada. Marka jamcna waxaa looga dhigay hilbaha ku ag yaallay, ayadaa lahawaad la isku yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.